Soo dhawaada, soo dhawaada shacabka caashaqa meel kasta aad joogtaan. Waa Caftaax Boodhari iyo wararkii ugu dambeeyey iyo gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Ilma xayawaankii shacabka Soomaaliyeed madaxa isu gelinayay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi waasxaabi ajmaciin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, soo dhawaada ayaan leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, barnaamijkana noo sheergaraya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u malaynayaa codkayga si fiican baad u maqashaan. Haddaydan isyeelyeelaynay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saciid Faarax haa Gobsoor, aada iyo aad baan idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa anigoo Caftaax Boodhari iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Caawa waxaan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago iyo inta xalaasha ah ee qabyaaladda iyo qurunka iyo Soomaali nacaybka iyo qabyaaladda ka fog ee xalaasha ah ee soomaalinimadu ku dheer tahay ee xanuunka fayraska ee ummadda Soomaaliyeed muddada rubco qarniga ka badan halkaa dhigay aan qabin ee caafimaadka qaba ayaan la hadlaya caawa. Waxaan kaloo rabaa caawa inaan iisoo gudbiyo. Aad baan idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada. Allah idin jeclaado, Allah idin jeclaado. Shacabka caashaqa saad noo jeceshin baanu idin jecelnahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee halgamayaasha ee gruupka Gobsoor ugu horeeyo ee Cabdisalaan Gentleman iyo Ibraahim iyo ragga la midkaa ee soomaalinimadu ku weyn tahay, aada iyo aad baanu idin jeclahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa caawa Soomaaliya in badan baan horta bil Rabadaan baa lagu jiray. Anigu maanan jeclayn runtii inaan bisha Rabadaan haba yaraatee wax social media inaan soo galo, media haba inaan soo galo, anigu kumaanan talagelin bishan Rabadaan, sababtoo waa bil cibaado, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu soo dejiyey, waa bil fadligeeda iyo khayrkeeda wata, waa bil dembi dhaaf ah, waa bil naarta layska xoreeyo, waa bil 11-ka bilood dhibaatadii iyo dembigii aad soo gelaysay uu kaa maydhmayo haddaad shaqaysatid. Sidaa laajligeed anoo ka cudur daaranaya waxaan jeclaysan bishaa Rabadaan inaan soo galo, balse waxaa igu dhaliyay inaan caawa soo galo oon kusoo noqdo. Waa markii labaad baan maraya Rabadaan sidee u bilaabatay. Maalintii hore xoogaa yar baan ka hadlay. Waxaan markaa caawa doonaya oo aan rabaa inaan ka hadlo magaalada Laascaanood. Horta run ahaantii waa magaaladeydii, waa magaalo aan kusoo koray, waa magaalo intaa ku leekaaday, waa magaaladeydii, waa magaalada aan dhiiggayga iyo dhuuxay gubayaalo ehelkayga iyo dadkaygan. Waxaan ahay nin reer Laascaanood, waxaan ahay nin gobolka Sool ka yimi, waxaan ahay nin xaq u leh inuu ka hadlo gobolka Sool dhibaatada ka jirta. Runtii marka waxyaalaha cajiibkaa iyo sirta ugu weyn aan maanta waxa weye shacabka Soomaaliyeed la wadaagayo, Dahabshiil ninka la yaabo ee waagii horena Dhiigshiil la oran jiray, taariikhdiisaan doonaya inaan caawo wax yar halkaa u maray. Dhiigshiilow, Laascaanood waxaa timi 97-dii, 97-dii ayaad Laascaanood timi. Waa xilligii taararku socon jiray, ninkii garanaya baa garanaya. Laascaanood ninka keenay Dhiigshiil waa aniga abtigay hooyaday la dhashay, Nuur Maxamuud Xasan Baroor baa la yihahda. Ninkii garanay, nin kastoo reer Laascaanood uu garanay, waa ninkii u hayay oo Laascaanood soo geliyey ee xarunta Laascaanood mas-uulka ka ahaa ee hayay. Dhiigshiil, Dhiigshiil baa waagaa la oran jiray, mar dambuu Dahabshiil la baxay. Dhiigshiil wuxuu bixiyey maanta 12 milyan oo dollar oo lagu laynayo shacabka reer Laascaanood, oo lagu laynayo shacabka reer Sool, oo lagu laynayo kuwa Burco iyo Boorama iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe ka yimaado. Sababtoo ah lacagta uu Dhiigshiil bixinayo ee 12-ka milyana, ogowey, hadduu Muuse Shaani soo siiyo kan qoriga loo siinayo reer Boorame ama reer Laascaanood ama reer Burco ama reer Hargeysa, xabaddu ninna ma taqaan, xabaddu ninna ma taqaanin, nin walba way ku dhacdaa. Kan xaggaas ka soo jeeda Puntland ee xabadda qoriga Dahabshiil iibiye lagu ridayo ku dhacdana dhiiggiisa Dhiigshiil baa qaba. Kan ka yimi Hargeysiyo Burco ee xabadda qoriga loo soo iibiyey isagoo wata xabad kale lagu dhuftana Dhiigshiil baa qaba. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyay, anu markaan idin leeyahay ganacsatadu waa cadow, war markaan leeyahay nimankan daalimiinta aynu iska qabanno, war Soomaalinimaden iyo dowladnimaden ayaa hortaagan. Nin ganacsado ah oo aan cashuur laga qaadin ayaa hortaagan. Ayaan 10 sannadood in lahaa ilaa 2010-kii ilaa yowmal haada waxaan ku qaylinaya, war ganacsata dowladnimo ma rabto. Media u dambeeyey baa likaa la sii shido magaalada Laascaanood. Dhibaatada maanta ka taagan Dhigshiil baa kuka 12 milyan oo lacag wuxuu siiyey ninka la yihahdo Muuse Shaani oo yidhi qarankaanu badbaadinaynaa, lacagta keen. Dhiigshiilow, Laascaanood danaad maanta qaxinaysid oo dadkeedii laynaysid waa meeshii dhaqaaluhu kaa soo galay wey. Dhaqaaluhu meeshuu kaa soo galay weeye. Tanaad maanta ku duulaysida waxaa weeye labadan dhinacba aad goblaminaysidna shacabka Soomaaliyeed ayaa lacagtan ka qaadatay. Dhiigshiilow, eegey, sharafna malihid. Mar baan arki jiray beri shaydaan wusuusu kugu dheganaan jiray oo ku haystay, run buuba sheegayeyba, sababtoo ah daalin baa tahay. Qof bil Ramadaan iyadoo lagu jiro shacabkii Soomaaliyeed lacagtii aad ka qaadatay oo aad ka urursatay, ilaan hanti lamaad imane, ma hanti baad haysatay? Xoole miyaad haysatay? Waxaan waa shacabka Soomaaliyeed shilinkoodii weeye ayaad maanta waxa weeye aada isugu dhiibaysaa ummad Soomaaliyeed oo la rabo in la baxnaaniyo oo rubco qarni qaxaysay. Adiga qaxaasay kugu badisaa, adiga qaxay kugu badisaa, sababtoo ganacsadaa tahay. Ganacsada waa xaasid, ganacsada waa cadow, ganacsada waa daalin, ganacsada Ilaahay ma yaqaan, ganacsada waa shaksi xun ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Intaana waa la fidmaynaya. Eegi, waxaan rabaa aanu soo noqdo Dahabshiil. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo ninka la yidhaahdo, horta anigu Muuse Shaani oo ma haystaba. Muuse Shaani anigu lamaba hadlayaba bataatanba, wax hadaloo naga dhexeeyaaba ma jiraan. Laakiin waxaan anigu la yaabanahay ina Cambaashe, Mahad Cambaashe oo reer miyi ah oo badowoo geel ka yimi, iyo ninkan odaga yare Baashe. Horta oday yaroo iska miskiina oon caqli badan lahayn oon garashana lahayn, jug macaystaa la yidhahdaayo, guddoomiyaha xisbiga Wadani waatuu ku feerayay baarlamaanka dhexdiisa. Horta kaas waxba yaan Baashe lagu waa rafuuc alqalin. Baashe anuu inaabtiga yahay weydiiya, annagaa laba walaalaana kala dhashay weydiiya. Isagana wiil baa gabar wiil darwiisha, aniga gabar darwiishada ay dhashay, annagaa ilmaabtiya, waxba kuma dhex jiraan, waa faaruq. Laakiin ninka Dhakool la yidhaahdo ee Bahar Samee reer Naalaye ayaa jeegaantan iyo nimanka ugu horeeya hawshan wata ah. Magaalada Laascaanood shacab baa lagu xidhay. Magaaladii aan intaa ku leekaaday ee magaaladeydii ahayd ayaa maanta shacabkii reer Laascaanood jeelasha laga bixiy. 24 saacadood bay dumarku xidhnaayeen. Eegi, ninka xidhay Muuse Shaani maaha oo Maxamed Kaahin maaha oo nin Soomaali kaleetaa maaha, waa Mahad Cambaashe iyo in iyo Dhakool. Mid kalena waa idiin sheegaya, ninkan xunee nacaskaa ee wasiirka booyadaha iyo saxaaraha dixaarka ee ina Cali Koore ee magaca aabihii ka boodayba, Yuusuf Cali Koore, ina Yuusuf Cali Koore liya Salamaan Yuusuf Cali Koore. Wax allaale iyo wax ku dhex jira iyo caqli uu leeyahay iyo garasho uu leeyahay iyo damiir uu leeyahay, wallaahi baana midna u jirin. Eegi, Soomaalinimadu adeer cid looga hamranayaa haba yaraatee wallaahi baanay u jirin. Nin kasta oo ka soo horjeesta Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay dib iskugu soo noqoto, wallaahi baan looga haybaysanay. Mid kalena waa idiin sheegay, magaa gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, nin kastoo laqdabo ku wada, nin kastoo laqdabo ku wada, ama dhinacan ha noqda ama dhinacan ha noqdee, wallaahi ka guulaysan maayo. Sababtoo waa magaalo Darwiish, waa magaaladii Ingiriis oo aad aragtay quwaddiisu intay leeg tahay. Eegi, yiri adeer kan ku dhali maysid, joogina maysid, kuna harsan maysid. Eegi, weligiina dabadhilif iyo qof liita iyo caada qaate iyo qof damiirle weligii waa jiray. Intii qarjiray qururux waa jiray bay Soomaalida ku maamaada. Intii qarjiray qururux waa jiray. Weligiiba nin maangaaba, Sayid Cabdullahi Xasan iyo Daraawiish iyo raggii halgamayey, imisaa dacalka haystay, imisaa kufriga la socday, Imisaa daalimiinta taageerayey, imisaa dacaayideynayey, imisaa usoo gabyayey, imisaa eryanayay. Weli miyaad haysaa cid la hadal hayo aan Daraawish iyo Sayidkii ahayn? Ismaaciil Mirahal, waxaa weeye Caamir Xasanle, Caamir Sheekh Xasanle, Sayid Cabdullah Xasanle. Weli miyaad aragteen cid kale oo laga sheekaynayo kuwii dabadhilifka ahaa ee dhan walba kasoo jeeday Soomaali Maxamed ee la socday gumaystaha la socday? Wax hadal haya miyaad aragteen? Gobonnimadu waa wax waaraya, qof walibana wuxuu shaqaysta buu helaya. Eegi, magaalada Laascaanood waa magaaladii hooyadii xornimada Soomaaliyeed wey, waa hooyadii qaranka Soomaali. Maanta cagahay ku taagan tahay. Haddii aan gobolka Sool jirin oon Laascaanood jirin oon Xudun iyo Taleex jirin, wallaahi inaanan been idin sheegayna, waa bil Rabadaan. Soomaali badan oo John iyo Alexander la yidhaahdo oo Joseph la yidhaahdo oo katiinad balaasaa xidhan baa la arki lahaa. Gobollada qaarna kiniisadaa ka dhisnaan lahaa. Eegi, gobollada qaarna wallaahi kiniisadaa ka dhisan. Mo Afrikada, West Africanu ka liidanaa? Muslim bay wada ahaayeen. Faransiis iyo Ingiriis iyo Burtuqiis baa u tagay oo kufaarka gaala ka wada dhigay. Miyaynu ka liidanaa? Ma South Sudan baynu ka liidanaa? South Sudan waa bilaadiin bay ahaayeen, cawaan bay ahaayeen. Maantana waa Christmas wey, waa Christmas, diinba may lahayn. Maantana waa Christmas. Ma South Sudan baynu ka liidanaa? Haddii aan Darwiish iman, Ismaaciil Mire iyo Sayid Cabdulle Xasan haddaanay iman, Berbera iyo Hargeysa iyo Laascaanoodba kiniisadaa ka dhisnaan laha oo John iyo Alexander miran baa iman laha. Eegi, gobi way jabtaa, gobi way jabtaa bay Soomaalidu ku maahmaadaa. Gunise waa liid. Ninka ragga ah gobtu waa jabtaa, arya, gobtu way liicdaa, laakiin gunise waa liid. Soomaali baynu nahay, dad muslima baynu nahay, dad ahlu sunniya baynu nahay, dad shaaficiyaa baynu nahay, dad qaran le baynu nahay. Eegay, maxaa adoo weel weyn heli kara oo aad Ilaahay ku barid? Maxaa koombo yar oo reeraysan? War aniga Puntland ima deeqdo, wallaahi ima deeqdo, oo bilaahi ima deeqdo, oo tallaahi ima deeqdo. Kun jeer baan idinku dhaartay dhagaydan lahayn, wallaahi aniga reer ima deeqo oo qabiil ima deeqo oo gobol ima deeqo, laakiin aniga waxay deeqa aanba ku gaajaysnaadee, aanba ku dhibaataysnaadee, aniga waxay deeqda Soomaali mid ah. Muxuu yidhi? Ma qardoofa maasada, masafada ma qali karo. Waa mar aan ka hadlayay kuwa daalimiin oo suugaanta sheegta, eegay, oo ilmo xayawaana oo marba waxaa la yihahdaa abwaan munaasab baa la yihahdaa, abwaan munaasab, munaasabadahay ka gabyaan oo ka heesaan oo ka buraan buraan sida gabdhaha maaragtay baararka ka niikiya biraha saa u qaqabsada, noocaasi la mid yihin. Maraan kuwaa ka hadlayay ayaan idhi: ma qardoofo maansada, masafada ma qali karo, kuma qaraabto heelada, sida duulka qaarkii qarash maalintaa jira, murtidayda uma qubo mana qaato laalushu. Warqareen tuug difaaciya kabaqaad ma noqon karo. Quursiga rag kala gala inkastuu qallooc yahay qunyar toosi mooye, qalax hadalka uma yar. Qoortaaga kibirka iyo isqaadqaadku ima galo, nina quursi kuma falo. War anigoo heli kara inaan Soomaali weyn ku dhex noolaado, calankaa buluugga aan ku dhex noolaado, sharaf iyo karaamo ku yeesho, oo aan Dayniile iyo inta udhaxaysa Kismaayo iyo Teer iyo Jamaame aan waxa weye ku raaxaysan karo, inaan reer yar oo gobol ah gobol. Wuxuu yidhi ninkii gurigaaga gubay, adoo ninkii gurigaaga gubay, ninkii gobol kugu matelay, ammaan haw galalacsiin, gunana xilo hawga dhigin. Gilgilo maansoy, gilgilo guddoon xaajadan gorfee, xaqana geeraar ku sheeg, gebliya heesana u tir. Adoo xuma geegi kara, adoo xuma geegi kara, samaa haw goorinlay. Goli ceebtana ha noqon, ha goosan waxaadan geyin, gariif iyo eed ha mudan. Ninkii gurigaaga gubay ammaan haw galalacsiin. Adoo geeskaba hantiyey, geeskaba adoo hantiyey, ninkii gobol kugu matelay, adoo Afrikaba qabsaday, warya eegey, oo geeska Afrikaba aad adduunkaad ka talisid ood barwaaqa sooran tahay, ninkii gobol kugu matelay maanta Hargeysa iyo Burco ninkii kugu soo koobay, eegey, oo cunaha ku haysta, oo shacabkii Soomaaliyeed ee dixiinka ahaa ee xalaasha ahaa. Soomaaliya, idinkana mid baan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tobanlaa, gobolada Waqooyi Galbeed, Togdheer iyo Soomaali, gobolka la yihahdo Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, wallaahi gob baa ku nool. Rag wanaagsan oo dixiina baa jira. Dadku ma wada xuma, waryaare Soomaaliya, dadku ma wada xuma. Waxaas oo wixii qarankeena lagu dumiyey, Siyaad Barraa la baacsaday, qaabtaay Siyaad Barraay. Markaasaa makiinadihii iyo wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo madbacadihii iyo kutubtii baa in kitaabka jaamaca la gubo baynu wax yar ugu sigan. Siyaad Barre wax walba ma isagaa lahaa?
Nimankii askartaa la socday ina Laxwas iyo Morgan iyo raggii la midkaa, wax walba mayagaa lahaa? Mayagaa lahaa? Ma lahayn. Qarankaa lahaa. Waxa madbacadahan iyo wakaaladahan iyo wasaaradahan la gubayay qarankaa lahaa. Markaasaynu wax walba moodisiyaad bareen u leeyahay. Ku darso wakaaladaha booba, wasaaradaha booba, taalooyinkii baa la iibsaday, Sayid Cabdullahi Xasan iyo Xaawataako iyo Axmed Guur iyo Dhagaxtuur. Adoo geeskaba hantiyey, adoo geeskaba hantiyey, ninkii gobolka ugu matelay, ninkii gurigaaga gubay. Gabdhaynu ugu darnaa weliba gabdho qurqurux badan oo qalanjooyin oo jalanqa ah oo Soomaaliyeed oo udugaad yaabis baaba loo xeraynaya oo la siinaya ninkii dhiigga dadka laayay. Eegi, markaasaa reer iyo qabiil iyo niic iyo reer sharaf leh ma jiro, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Isaaq, walaa ilma xaya, waa cid sharaf lehi ma jirto. Kulligeen dad liita baynu nahay oo adduunka nooc reeban looga yaqaano, laga faano, laga faano baynu, waa laynaga faana adduunka. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaan. Dahabshiil, Dhiigshiil, garashiya caqli hadduu leeyahy maanta Laascaanood xabadda ku dhacaysa iyo dhakoolku inuu soo watiyo Baashe iyo Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashow, horta anuu adig kula yaabi maayo. Miskiin yaroo reermiyiya baad ahayd berigii horeba, geeljiraa oo dee geeljiranimadu ceebba maaha. Anu geeljiraan ba ahayo, Karamaan iyo Xudun iyo Gorofle iyo Arbogos iyo Damalaga Xaradushiyo ilaa Bohol iyo Karamaan baan geela ku raaci jiro, cay maaha. Balse adigu badow baa tahay, jaahilna waa tahay, caqli milihi. Maanta Laascaanood Muuse Shaani baad u tegaysaa, milyan, $1 milyan ka soo qaadaysaa, hub kusoo iibsanaysaa, gabdhihii Daraawiishta ahaa suuqa dhexdiisa ku jiijiidanaysa ood ku laynaysa ood ku ceejid. Maxay galabsadeen? War Hargeysa waa nabad, yaa ina xayawaan. Garowe iyo Boosaasana waa nabad, yaa miskiin. Meesha lagu dagaalamayo oo dadka lagu laynayaana waa Laascaanood, waa magaaladaadii, waa magaaladeennii, waataynu wada lahayn. Aniga adigu Laascaanood waynu u simanay, yaa miskiin. Laascaanood baa lagu laynaya. Maxaa aniga, maxaa Hargeysa iyo Garowe labaduba laydh ba u baxaya? Bal Garow waaba saxanba oo soo calankii Soomaaliya sidataaba oo calankii Soomaalinimadii bay ogoshahay. Gaalka dil gartiisana sii buu yidhi inaysan weyn, Allahu naxariiste. Cabdiweligaas calankii Soomaaliya uba sitaa oo buluug ahaa, haba xumaado, daalin ha ahaado, dadkaasuu kala siman yahay iyo dee tuugadaasuu la siman yahay, laakiin calankii buu weli sitaa. Muuse Shaani Booremuu xasuuqay oo laayey oon deera deera u hurdiyin. Xudun buu soo weeraray oo laayey oon deera deera u hurdiyin. Soomaali waa is wada cuntay. Calankii Soomaaliyeedna waa ka tagay, calankii lu sitaa. Kaasaad kabaha u qaadaysa, kaasaad kabaha u qaadaysaa ina Cambaashow. Adiga kula yaabi maayo. Ina Yuusuf Cali Koorana waa jaahil miskiina oon garasho badan lahayn oo halkaa intoo fadhiisto bal dadkiisiba war aniga waryaa ah, anuu nin reer Laascaanood ah oo ehelkaygii iyo habaryarahay iyo ilmaabtiyada iyo walaalahay baa ku nool, waana magaaladan ku koray. Yaa miskiin, Laascaanood baad doonaysaa inaad dumisid oo aad leysid oo annaan kuu qoslo ood gooladda maalin walba odayaashii waxa weeye Daraawiishta aad xabad la dhacday. Gooladda markaad joogtid, Dahabshiil, Dhiigshiil meheradiisu saasay kusoo qabanaysaa, hortiisaad dadka ku laynaysaa, lacagtana Dhiigshiil baad ka soo qaadanaysaa. Cali Khaliif Galeyrna cilmiyowba aqoonayba oo garashoyba. Haddii Cali Khaliif warda anugu jeegaan la hadli maayo, waryaarhe yaana isku soo saqajaami. Anu waxaan la hadlayaa nimankaa aan magaalada ka wada nimi, ilma xayawaano Laascaanood, nimanka aanu wada leenahay baan ka hadlaya. Anugu ilma xayawaanow dee jeegaan iyo Hargeysiyo anu Burco ka hadli maayo, ha igu soo degdegina. Waxaan ka hadlayaa magaalada Laascaanood iyo magaaladan ka yimi anugu baan la hadlayaa iyo daalimiinta jooga. Cali Khaliif Galaydh, cilmiba hadduu kan Cali Khaliif Galaydh ku jira yahay, ha igaha maqnaado. Aniga brofesornimoyba, aqoonayba, waayo aragnimoyba, ninka aftahansan oo ka doodyahansan markuu soo fadhiisto oo ka mahmahaya badan ma jiro. Cali Khaliif Galaydh waa siyaasiga ugu mahmaahdayo murtida, laakiin waa faaruq, waxba kuma dhex jiraan, waxba waa dheri dhardhaar buu saaran yahay haddii laga saaro. War ninkii cararay ee ilaa Saaxdheer iyo dhalinyaradii Daraawiishad xabadda la dhacay ee ku leynayey niman madaafiic iyo sita taangiyo, aaway Cali Khaliif Galeydhow, wiilashii Daraawiish ee aad kaxaysatay Ee aad Saxdheer iyo Dabataag inta u dhexaysa aad ku leynaysay, ee marba adiga iyo Siilaanyo isku bacsanaysay, xaggaad geysay? Meeye? Intaasoo wiil baa kugu maqane oo Bahar Samaa, intaasoo wiiloo Faarax Garaada baa kugu maqane, meeye? Xaggaad geysay? Maantana waxaad tagtay Hargeysaad tagtay oo calanka Soomaaliya iyo Soomaalinimaan laga ogolayn oo iyo shacab la haysto. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa Hargeysa sida kuwa Laascaanood loo caburinayo baa kuwa Hargeysa iyo Burco loo caburiyaa. Yaan been laydin sheegin, shacabka yaan layska horkeenin. Reer Burco wallaahi qaar aan raalli ka ahayn baa jira oon arkay, dee runtii xaqiiqada arkay oo yiri war waxaan waa been, laakiin waa la caburinaya. Kuwaasina la mid, Hargeysana waa la mid, wallaahi Hargeysana waa la mid oo saasaa loo caburinaya iyadana. Eegi, Hargeysana waa cabursanta, sidaa Laascaanood u cabursanta ba Hargeysana waa cabursanta. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, waxba yaan ciyaalkan Muuse Shaani kusoo yaaciyey iyo Cali Khaliif Kaleer kusoo yaaciyey social mediaha iyo Faysal Faro ha dhegaysanina. Dadka xumaanta fidiya ee dadka isku dira ee qabyaalada jecel baatin Soomaaliya. Markaas oo reer hebel haddaan wiilal yaryaroo bukaan socodoo waxbaba aan hayso bilaa nololoo xabagta Jarmalka ku cabaa ayaad dhegaysanaysaa, iyo qaar Faransiiska joogo zero cent waxba lama joogaan, reerahoodaanay biil u dirin, noloshay nololba ma haystaan. Eegi, waxaad marka idinku, laakiin waxaa idin shaqaysa qaybta qabyaalada. Wallaahi dhibka Laascaanood qabto reer Hargeysana waa qaban. Reer Hargeysa haraad baa dilay, biyo ma haystaan, daamo dhan baan laga cabin oo haraad ku laayay oo dooxyadu la tagaan. Maxay u qabatay? Qabyaalad waa la ogaaday, waa basal. Basasha marka la dhilo, la dhilo, la dhilo, wala waagi hore anagu ma aqoon basashu inay dhilanto moogta, ila Soomaaliya gabdhaha wax noo samayn jiray moogta. Halka markaanu nimi baanu baranay basashu inay lakab lakab tahay moogta. Lakab lakabkaasaa loo kala qaadaa. Qabyaaladuna waa nooca, qabyaaladuna wallahi waa nooca. Wuxuu heesta Khadar Daahir qaata waxay in dhibaato igu filan faraqaan ku haysta. Eegi, reer Hargeysa iyo reer Burco dhibaato igu filan Muuse Shaani iyo Faysal Faaruq intay u geysteen weeye, oo waa la is wada haystaa, saasaa la iskugu wada dhegan yihi. Oo wallaahi baan ku reernaba bad qabo, kuwa Puntland baan bad qabin oo saa isu haysta. Kuwa waxaa weeye Hargeysa jooga jeegaanta loo bixiyey. Jeegaanta maxay ku timi? Reer kalaa maqan weeye oo dulman oo magacan bixiyey. Ilaa wuxuu yidhi ninkii masaajidka soo galayo rukuuca, markaasuu nin baa xiniyaha malaa ka taabtay, iimaankuu ka horreeyuu ku dhegay baa labada xiniyaha. Markaasuu iimaankii saa dhaxay, war waa maxsuu yidhi, ilaa weysadaa la haystaa. Haatan wallaahi qabyaaladda ilaa waxaan ku riftada u dambaysa baan ku laba boqood la kala noqdo, Baxaawo iyo Baxalimo, wallahi saasaa la isu haystaa. Haddaba waxaa fajicisaa oon runtii la yaabanaya anugu oo dhibaato weyn ah, bal Dhiigshiilow, Dhiigshiilow, anigu horta magacaaga ma aqaana caadiga, laakiin Dhiigshiil baan ku waaqida waagan yaraa. Dhiigshiil baa lagu oran jiray, beri dambana Dahabshiil baad la baxday. Lacagtanaad bixinaysid adduunyadana way kaaga go-anta oo waa lagaa jaraya. Oo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, Soomaaliyay, haddaad xalaaltihiin ood Soomaalinimadu dhab idinka tahay, dhan walba nin ganacsadaa baa gubay oo waa iska caddahay, hadday koonfur tahay iyo hadday bari tahay, hadday waqooyi tahay, meel walba nin ganacsadaa baan haysta oo dalkii dadkaba iibinaya. Bilaahi calaykum, Dhiigshiil, hantidiinna waxaan weliba reer Sool si gaara baan ula hadlay iyaga. War hantidiinna magaaladana ka saara oo ka eriya, meheradiisana xidha, kuna mudaharaadoo laad kala daala ile daarahaanu degan yahay idinkaale iyo dhulkane ka rara. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waryaare Soomaaliya, dee dhiig Soomaaliya haddaad doonaysaa inu daatana, dee lacagtiina u dhiibta ninkan 12-ka milyan Muuse Shaani siinayo. Dhinaca kalena kuwaa lacag ka bixinaya ogow, dhinaca Puntland iyagana waa lasoo gudbinayaaba magacyadoodii iyo meeshii ka yimaad, lacagaa lasoo gudbinaya oo la siinaya daanta kale. Markii Dahabshi lacagta bixiyey, dee Cabdiweli wuxuu yidhi, war ganacsato maxaad idin diiyey? Dhiigshiil wuu bixiyey, soo bixiya dee. Iyagana waa loo abaabulaya, hadda u socotaaba. Eegi, yaa la dilayaa marka? Anigu ma qarnigii 21aad ayaa maalin walba wiil 30 wiil dhimanaysa. Dagaalkii maalinta dhowto waxaa la yidhi waxaa ku dhintay dhowr iyo 20, kaba soo qaad. Kii ka horreeyeyna dhowr iyo 20, kii ka horreeyey tobaneeyo. Macnaha muddo aan 30 casho dhammayn ayaa waxa maqan 100 dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. 100-kaasi 100 xabashiya, 100 xabashiya baan kurbay igaga aadi, 200 oo xabashiya bay u dhigmi lahaay iyo 300 iyo hadaana ka badnaynba. 300 oo xabashiya Ayay u dhigmi lahaayeen 100-ka wiil ee maanta Tukaraq ku dhimanaysa. 100-kaasi 500 oo xabashiya baan ku waan hubaa, 500 oo xabashiya inay dhulka dhigi lahaayeen. Eegi, maxay igu baxeen? Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa kugu maqan oo kaa maqan. Haddaad caqli leedihiin, haddaad caqli leedihiin, waa kugu maqan oo kaa maqan. Ilaahay garashada ha idiin soo celiyo Soomaaliya. Dhiigshiilna, dhiigshiilow, sida jinkaan kuula dagaalamaynaa, sida jinka sidaad noola dagaalantay baanu kuula dagaalamaynaa, sidaad ummadda Soomaaliyeed u ragaadinaysaanna ku ragaadinaynaa. Caqligaaga xaggaad ka keentay xoolaha? Maxaad haysatay? Meeqadaamadargaan baad hayd? Xaggaad hantidan ka keentay? Soo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ma bal maad iska aamustido? Waxaad iyo tuugutaa, tuugu isagaa isku sanqara. Maxay ahayd mahmaha Soomaaliya? Wax tahaa dhurwaayo. Soomaalidu mahmaayo badantay muugta. Inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa, inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa. Daabshilow, inaad xoolaha shacabka Soomaaliyeed qaadatid ood si khaldan ku qaadatid weliba iyo cashuurlaan iyo xisaab laan, iyo inaad xabad isugu dhiibtid ood shacabka Soomaaliyeed isku leysid, adeer iskuma kaa qabato. Ilaacyada bari iskuma heshidee, midun ku hagaag, midun ku habdhabo, midun daan uun raac. Tii hore aanu ku ogolayno aad shacabka Soomaaliyeed dee cunayso xoolaheedo, shirkadaha dee Golis iyo Hormuud iyo baad la mid ahay iyo Somteello iyo kuwaa de iyaba dadka shacabka xaaraanta waxooda cunay. Waanu kaa aamusnayno, dadkaaga xilli qabti. Haddana dadkii baad isku diraysaa maanta oo shacabkii Soomaaliyeed, wacalaykum salaam hodan, shacabkii Soomaaliyeed ayaad qor isugu dhiibaysaa, waxbaad isugu dhiibaysaa. Dhalinyaradii ku xidhnayd magaalada Laascaanood, horta dumarkii odayaashii baa kacaliwaryaaren dee noo soo daayay habla, hablihii waa la soo daayay, laakiin dhalinyaradii baa waxaa leeyahy macayna baynu geynaa, ma Burcaynu geynaa? Magaaladiiba waxaa la rabaa in laga raafo oo Burco iyo Caynabo iyo jeelal cidlo ah oo meel cidlo ah loo samaystay oo magaalooyinka banaankeeda in dhalinyaradii lagu xidhxidho. Waxaa samaynaya Muuse Shaani maha, ina Kaahinna maha. Eegi, anigu nimankaasoo dhan eed aan u hayaaba yaraatay ma jirto. Anigu waxaan haystaa Mahad Cambaashe, ina Jabuutaawigan ee qaadwalaha ah ee lacagta laftirkiisu bixinayo dadka lagu laynayo. Ina Jabuutaawi waa la mid Dhakool ninka la yidhaahda xildhibaanka, ninkan Saleebaan Cali Koorana, Saleebaan Yuusuf Cali Koorana, wallaahi waxba lama weydiiyo. Muuse Shaani iyo Faysal Faaruq buu kasii liitaa, wallahi ma waxba loo weydiin. Maaragtay inuu TV-ga intaa taagan yahay, dhowrkii samajooda qaadkaabaa la siiyaa, meeshuunbaa lasoo jita. Xitaa wallaahi Nuur Axmed la socda baan jirin. Teeda kale, ina Cali Koore wuxuu isku laayay, ina Cali Koore waa Nuur Axmed, eegi waa Faarax Nuur, Faarax Cali baan maanay. Wuxuu isku laayay laba jifi oo ilmaadeertiisa jifida soo kala siiyey jifi kale. Waa Faarax Cali, waa hoos, waa Cali Nuur baan ku Faarax Nuur iyo Samatar Nuur, Faarax Cali iyo Samatar Cali buu isku laayay oo meesha la yihahdo Taleex gudaheeda dagaalkii ka bilowday, aanadii ka bilowtay, yarkii u dambeeyey ee ninkii wadaadka ganacsadaha ee lagu diri jiray Laascaanood, jifidiisaana dishay, jifidiisaa dishay. Caqli marka in Cali Koore halkaasu ka joogaa, caqli garashana halkaasuu ka joogaa. Wallaahi waa lasoo kaxayaa, waxaa la dhahaa orod soo nacnaclay, laba majood qaaduu soo qaataa, wuxuu yimaadaa Laascaanood. Hadda caawa Laascaanood buu ku sugan yahay, mar dhaweed baan la hadlayay, Laascaanood buu joogaa, gooladu taagan yahay, goolada Laascaanood. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, nin goolada Laascaanood habeenay maalin taagan oo le sidaa haddaan la yeeli waar, waxaa la dhahaa orod soo hada. Marka Soomaalida waxaan u sheegay ina Cali Koore waxba waqtigaas kaga qaadina. Ninkanaad social media soo dhigaysa in Cali ninkana wuxuu wasiir, waa wasiirka booyadaha iyo biyaha. Haraad baa dadka laayay, xagee biyu yaallin? Daan baa laga cabaa Hargeysay, daanta kalena waa bahalkii daanta Muuse Shaani degan yahay baa laga cabaa. Daamaha kaleeto daad baa la tagay, marka daad soo galay bay dadkaas biyo helaan. Eegey, ina Cali Koore marka anigay weydiiyaanu inaabtiga yahay, wallaahi waa zero centi, wax allaaliyo wax ku dhex jiraana ma jiraan. Garasho horena ma lahayn, caqli horena muu lahayn, damiirna ma leh. Magaca awowgii uu meesha ku maraya. Cali Koore baa nin nabadoon ahaa oo waxa weeye dee laga yaqaanay gobolka Sool. Wallaahi waa zero centi, qaadun baa la siiyaa. Caawada u dambeysa gooladu ka nacnac lahaa goolada Laascaanood.
Maqribkii taagnaa eegey, wax allaaliya wuxuu yahay ma jirto iyo wuxuu magacaaban yahay midna. Ta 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 buu halkaa la soo. Soomaalidiinan dadkan iyo Soomaaliduna dadkama kala yaqaanin, weliba reer koonfureedku aad dadkuma sii kala yaqaan. Waxay moodayaanba wasiir jiniye ka duuleen. War waa zero sinti baan kur. Wax allaaliya wax ku dhex jiraa agaasimaha kasi, agaasimaha labaad ee gobolka Banaadir xitaa iyo kasii hoos Jawhar baan kuri. Dee agaasimaha gobolka Jawhar baa ka qiimo badan wasiirkanaad ka sheekeynaysaa. Waxba lama joogo, waxna looma dhiibto. Xataa Nuur Axmed iyo Taleex ma tegi karo oo lama socdaan, oo fidmadii uu ka dhigay Taleex iyo dadkii uu isku laayay baa weli islaynayo is haysta. Wadaantii geelida kaafida ayaa geel kale ku dartay taa Soomaalidu. Hadduu khayr leeyahay oo nin damiir leeyahay, reer tolkii iyo ilmaadeertii iskumu laayeen oo Taleex maanta foodama carwakaas ha tago hadduu nin yahay. Waa ka maalin Laascaanood isagoo 100 ninoo dee ciidanka halkaa maraya dhex gelaya, marna Hargeysa usii cararay. Car Taleex tag in Cali Korow, in Yusuf Cali Korow, car haddaad nin tahay Taleex tag. Dhali weyne maadaa tegi karaa? Wallahi inaanu Taleex iska daaye, Laascaanood kurta sayidka inaanu gaari karin. Been buu dadka u sheegaa iyo niici eegi. Anagu waxaanu leenahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee xalaasha ee Soomaalinimadu ku wintay, war waxani wax sii soconaya maha. Wallaahi waxani wax sii soconaya ma aha. Hadday koonfur tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday waqooyi tahay, Soomaali way isu imanaysaa, wayna israacaysaa. Cid kala celin kartaa iyo cid ishortaagi kartaa wallaahi ma jirto. Ina Cigaal, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, mid baan ka qoray anugu oon ka dhegeystay. Wuxuu yidhi: xilli kasta ha gaadha buu yidhi, Soomaali waa tii israacda. Nin weyne wuxuu sheegaana waa dardaaran baa layidhi, wuxuu cunaana waa dhuuni. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin weyn buu ahaayo, waayo arag oo wax badan og. La ogaayo goraya haad noqon weyda, la ogaayo Soomaali kala tegi mayso, Ilaahay baa isbaday, halkaasayna wada joogaysaa. Oday yare Baashe jug macaysta iyo in Cali Koorahan faaruqaa iyo Mahad Cambaashahan reermiyiga ee badowga ah ee odayga yare Dhakool iyo Cali Khaliif Cali Ordaaye iyo wax allaale iyo wax ku dhex jiraa. Wallaahi billahi isaga iyo ina Samatar, Axmed Samatar waa isku mid. Aqooni wataa, aqooni ha kaa hadho. Axmed Samatarta ku jirta iyo Cali Khaliif Galaydh weye iyo weliba Cabdifaaruqan Puntland jooga. Aqooni wataa, saddexdaa nin kaga quso. Cabdiweli Gaas, Doctor Cabdiweli Gaas, Professor Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Samatar, huhaha niic, waxba kuma dhex jiraan. Wax allaaliya wax ku dhex jiraan ma jiraan. Wallaahi wiilka Soomaalinimadu ka dhaadhacsan tahay ee kaamka Jarmal ku jira eegi ama kan Sweden ku jira ama Eritrea jooga ama Yeman qaxooti uga baa ka fiican oo ka dadnimo fiican oo ka karti badan. Wax allaaliya wax ku dhex jiraan ma jiraan. Marka yow nimaa tali jirin hadduu taliyo bari waxaan la arki jirin baa la arkaay. Nimankan Laascaanood maanta ku durdurinayay, dee anugu horta waagaan joogay Laascaanood, Cali Qalif Gareerna Maraykanka iyo meelaha isku wareegi jiro odagaa yare ina Cambaashana geelu ku maqnaaba oo miyiga waxaan ku arki jiray, miyiga Sool baan ku arki jiray oo meelaha isagoo wareegayo geli jiraa kowde. Ina Baashanaa ma aqaan dee meeluu ka yimiba, waagaa muba joogin baan moo malaynaya. Nairobi buu qaxooti ku ahaa. Eegey telefoonka WhatsAppka insha Allah idiin furi doonaa, wixii xog ah halkaasaad noo soo marinaysaa. Telefon numberka waa 0046729493581. Wax allaaliya wixii xog ah ee aad haysaan ummadda Soomaaliyeed ee xalaashaa baan la hadlaya. Ilma xayawaanka anugu dee ima soo wacaan be, ilma xayawaan iyo qof yaroo niic oo reernima ku weyntahay iyo waxaa kabahan saa ula mara anugu ma dhegeysto. Eegi, Ilaahay baan u noolay anugu niyo bini aadan yaroo daciif anugu ma noolayo, liita oo qaxootiya oo gaal ka hamrada oo waraaq yar usoo dhacdo, eegi, oo xanuunsada oo gaajooda oo suuliya gala oo magaranaysahay. Bini aadan anugu kama hamrado, Ilaahun baan ka hamrada anugu. Eegi, waa 0046.
729493581. War annaga nooma gaarin, nooma gaarin weli. Waa xilligii suxuurtaa dhow, suxuurtii baa noo dhow annaga. Dadku dee kala qaaradaynu joognaa, kala qaaradaynu joognaa saaxa. Suxuurtii baa annaga wax yar nooga harsanta. Eegay shacabka Soomaaliyeed, marka waxaan leeyahay, war dhiigshiil, dhiigshiil ha la iska ilaaliyo. Maalinba mid baa soo baxay oo fashilmaye. Dhiigshiil ha la iska ilaaliyo, hantidiinana ka ilaashada, xoolihiinana ka ilaashada. Shacabkiinuu isku laynayaa Soomaaliyeed waxa bad la dhacayaa. Adeer, ilma xayawaanka liitay qabyaalada dulotaanu lama hadlay, dadka xalaasha baan la hadlayaa. Iska ilaaliya. Bal niyo odagaa weyne bisha Rabadaan, subxaan Allah, ilaahow ummadan u dambi dhaaf rabbi oo adaa weyne waaxid. Kaa muxuu FIFA gas iyo niicda meesha. Adeer, anagu dee dadka xanuunsan baa tahay, anagu dadka xanuunsan waanu daweynaa, dadka xanuunsan. Anigoo dumarka Soomaaliyeed, dee dumarka Soomaaliyeed magacoodii baa ba'ay. Qaar baa inta magacyo dumarka kaga soo qortaan bay halkaa cay la soo fadhiisanayaan, moogti. War dee gabdhaha Soomaaliyeed anagu waa xalaal baan u naqaanaayo magareys. Teeda kale niyo mid baan la yaabay habeen dhawt, waxaan arkay dumar waxay leeyihiin dagaalka hala galo, kibisti baan dubaynaa. War haya, war dumarow, wallaahi idinkaa ku goblama meeshan dadku isku laynaya, hadhowna idinkaa qaxa oo maataa. Idinkuunbaa raggiinu ku leedaanoo asay qaada, idinkuunbaa ku agoomobo aabayaashin lagu laynayaa. Hadhowna xoreysa ragga Soomaaliyeed qaxooti bay naga dhigeen ragga Soomaaliyeed. War dee hadeer sodinkan durbaanka tumaya maaha, sodinkan dahabka bixinaya maaha, sodinkan hagbadihii iyo ciyaalka lacagta halka ka qabateen u diraya maaha oo le meel yaa dagaalkaa lagu galo, dagaalaan xaq ahayn oo qof muslim qof muslimay dilayo. Eegi, war dumarow, dumarka horta waa la sheegay, nabigeena calayhi salatu wasalaam wuu noga dardaarmay adduunyada, adduun iyo dumar iska ilaaliya buy. Fidmo aan dumar ahaynima ma jirtaba, fidmo aan dumar ahayn ma jirto. Musiibadaba iyagii baa buraanburayo qaylinaya, kaaca ragga duruucda gashta, wax iska celiya, hore u socda, hooya lacagta dahabka keena, caanahanu qaadina. Hadhowna kuweysa xoled waa loo soo qaxiyay, dhibaatan u dhacday. Subxaan Allah, war Ilaahay ka baqa. Ramadaan kariim baan leeyahay meel kastaad joogtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinka tegayaa tan iyo aragti dambe. Waa anigoo Cabdifatax Boodhari. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa xilligii suxuurta, khayr baan idiin rajaynaya insha Allah.